Qurumaha midoobay iyo dadkaa qaaradaha buuxshay, qoys iyo waxaa laga ulkamay laba qof weeyaane, waxaa qaarra qaangaadh ka dhigay, qaybna dib u reebay. Waa in qeexday nolosha iyo inaan qalad ka weynaanin. Waana qaali awlaaddu iyo qiimo saayidahe, marra ubax qurxoon oo ishu qabato weeyaane, marra qurub lagaa jeebay waa qayb lagaa jaraye, marra waa quruun beermaysa iyo qooban kaa hadhiye. Qalad iyo wareer laguma dhaqo qoysaad leedahaye, qorshe iyo waxaa loo dhigaa qodobay raacaan. Qacda waaga ilmo waalidkii qaylo hurinaayo oo hadal qadhaadh iyo afxumo laysu quudhaayo, ilmo qaabadaa lagu korshay oo qaxar ku weynaaday, isaguna qalqaal laga qatooba. Ilmahan qab lagu korinin oo aan qiima lagu sheegin oo cay qadhaadh lagu bahdilay, quuqle iyo liiti naanis qarriman loo baxshay oo lagu qasoobayo. Ilmo qaabadaa lagu korsho quursi laga buuxshay, isna quus naftiisu kale qiima aan mudanin. Ilma qadaf hadduu geystaan waana loo qoraynin, qunyara aan wax loo sheegin. Ilma qadaf hadduu geysto aan waana loo qoraynin, qunyara aan wax loo sheegin, qawda laga saaro. Ilma qaabadaa lagu korsho cilqanshaha buuxshay, isna qaatil buu noqonay aan qof bixinaynin. Ilma qalinka iyo buugga aan loo qorshaynaynin oo qaladka meesha kordhi qayb la fahansiinin, quraacdii iskuul aadaya oo qadada soo doonta oo macallinkiisa qawooyo qayb ka wada dhaafo, isna tacab qasaar unaa qusmid laga joogo. Ummad yahay qoroohibi waxay qaraysaa laabteed oo bulsho qaniya buu dhali karaa qoys hagaagsani. Bulsho qaniya buu dhali karaa qoys hagaagsaniye, mid qarribanna wuu beerayaa kii qalloocani. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha noolaato Soomaalida u hiilisee, ha noolaato, ha noolaato.